Wuxuu sameeyey ninkii Ilaahay waa baxay, wuxuu tegey saldhiguu tegey, oobi buu qortay. Wuxuu ku qoray nin ogaadeenaho muqaabula oo aysan biis aqoon oo Ilaahay kuma sabadiye, sida lai sheegay ciidanka laa GSU maaliyaada ah yuu qoray iyo haaf Turkiya ay xiray micnaha ka dambeeyo weri ay afduubtow dhaha. Warweyn baa soo baxay. GSU haa horta nimanka Dagoodii ahaa magacoodii niman yaroo afar xaboo Gaaljecla dhiiqay. Ummadda bulshada waxay ku dhex lahaayeen sumcad, waxayna taa keenaysaa dad badan in la xiro oo Kenya dad badan aragtaan la xiray iyo dad badan oo xilkooda ku waayey yaad maqli doontaan. Liiskana anaa soo gudbinaya, cid kasta oo kulug lahayd waa la soo gudbinayaa. Marka gabadhaasi waa xiran tahay. Farxiye Cabdi Muddey baa la yidhaahdaa. Hooyo dhiban bay ahayd. Haddana Gaal Jecel baa ku bixiyey oo niman Dagoodiya, gabdho Dagoodiya, naag Dagoodiya iyo nin Dagoodii siiyey lacag oo yidhi ha la xidho. Bangaaniyay ku xidhan tahay. Fadeexadda ka dhalatana waa ogaan doontaan iyo meeshay gaarto sheekada. Waa run, laba Gaal Jecla weeye, laakiin bal fiiriya meesha bahashas ay gaarto. Gabadhaas xarigeeda waxa dhib iyo ninkaa Ogaadeen ee mataqaanaa oo masabitay Iidlayare waxa ka dhasha markhaati ka ahaada. Meesha waxaa gaarto markhaati ka ahaada. Dowladda Kenya waa la hadlay, saraakiisha Kenya, siyaasiyiinta Kenyanka waa la hadlay. Baashu meel xun baa ka ridi. Waxaan tusinayaa mar dambe inuusan qof waxaa ku shaqale, qof waxaa ku shaqale inuusan Kenya dambe ka shaqayn. Anaa idinka ballan qaaday. Macal qolooyinka anti corruptionkaan gaarsiiyey, looyarka ugu weyn dalkan gaarsiiyey, waxa la sameeyey oo dhan meel walbaan ka riday. Google Newska, Google World Newska la saaray. Marka waxaan idin hayaa muuqaal aa la yaabtaan oo Iidlayaro uu ku baabi'iyey dowladda Kenya, uu ku caddaysanayo inuu isaga laaluusho saraakiisha eelaboorka, uu laaluush siiyo, uu ku caddaysanayo afar fannaan oo waaweyn inuu mid ka mida ku xidha 4 maalmood garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxa uu ka sheekaynaa dhan ayaan caddaynta idin hayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa ninkan odaga ah. Suga, kiiska ninkaanaan ku hormarayaa, you know that kanaan ku hormaraya. Hi Basra, how are you doing? Are you all right, Basra? Okay. Waxbaa idin dhegeysinaa marka. Qof kastoo diyaar garooba marka. Waxaa la yidhi afeef horo lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Halkaan markii isagoo xaalkiisu Ilaahay ogyahay markuu soo baxo, muuqaalkan u sii keydaya u dira. Shalna intaas waa waashay, wixii kaa raacay Yurub waa ogeyd. Cararkaa cararta. Adigu waxaa aqlaa leedahay carar maxaa dhaama sheekow. Haddana adoo Adsaabo joogto. Maantana cod baa loo dhigayaa boolka, muuqaalka waa la faafinayaa, muuqaalkiisa waa la faafinayaa. Bool baan dhigaynaa, hadday sax u aragtaan waa la faafinayaa. Dhibiq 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 dhibiq. Annaga qabiil kuu caymayno, jid waa kuu caymayno, abeeskuulna lagu caayimayo. Waxaan rabnaa inaan ku sheegno inaad tahay qof xanuunsan oo ilmaha Soomaaliyeed baabi'iyey oo magafe ah oo mataqaanaa ka shaqeeyey wax fool xun oo dembiile ah oo Yurub ka baxsaday. Cadaaladdana Jigjigaa lagu marsiinayaa. Magaalada ay Abeeskuul iyo Jidwaaq degan yihiin garaadadu yaa cadaaladda ku dhidhiminaysa. Anaana kaa ballan qaada. Dhegeysta marka codkiisiyaan keenayaa.
Suga. Live-aan galo, soo wacaya kadib soo wacaya, live-aan galay. Suga marka, suga.
والمصحف ضاعت.
Waxbaan idin maqashiinayaa, suga, hayga degdegnina.
تسلو تسلو فتش الله يرزقني فرج.
Dhegeysta meeshaa marka waraa idinkugu hayaa, dhegeysta.
قناة.
Su-aal baan rabaa ani inaan ogaado. Waxaan maqlayay Amorole kolley.
Meeshaa dhegeysta.
Su-aal baan rabaa ani inaan ogaado. Waxaan maqlayay Amorole kolley Iidlayare uu ku tusaale qaatay oo dib ugu noqon maayo arrintaas. Ma inuu Daahir wax ka soo sheegay una dib ugu noqonayn macnaha saan u fahmay maadaama hadalka gadaalka ka soo gaadhay.
Haa, yani dee inuu waalidkiisa dambacayo oo isku noqonayn.
Waalidkii anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wase, ma anaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay
Hooyada, hooyada.
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh, sug suga, tuurane tuurane.
Hooyada caynayo.
Ah, sug Bislow, waxaa samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiisa cay, waalidkiisa cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir marku wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa. Markaa hadduu arkaa jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adu hooyo waalid cay u baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa oo dhintay oo meyd haddaa baxbaxsad u tahay, bal bax, bal maarata waxa weye soo cay.
Soo qabo, soo qabo.
Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka Jigjigaan joogaa buu yiri, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala sugo. Daahir, adreeskaaga sheeg, Bislow.
Anagaa
Okay, sheeg adreeskaaga, sheeg.
Anagaa nagu tihin wax.
Bole Makahil baan joogaa, Addis Ababa.
Bole Mikail de meel weyn, adreeska sheeg.
Istariga 12 baan joogaa.
Address what?
12. Ah, sawir kamarada baan kuu furayaa, sug isla 2 minute. Yaa waxaan
Kaamirada noo furaa meesha joogaa.
Wallahi madaxweyne waxaa ka eedaa.
Adduunka sheekada jilicda san ee baraha bulshada la gelinayo iyo miskiinkan yar ee loo shuraakoobaya ee laga adag yahay la iska dhaafo. Daahir Milyanis habeen walba uu social media dhex jooga rag u caaya, hooyooyinkoodu caaya, waalidkiibuu caaya, isagana waa laga dhaansadaa malaha 1000 jeer ka badan intaan hooyadii iyo waalidkii iyo carruurtiisa kasoo ballaadhnay. Telegram baa sheegaya meel walba dhex joogaan nidhi fiideo dib u raac. Isla hadda haddaa ku qortay Serjigre iyo Daahir, waxaa arkaysaa anoo milyanis jeer ka dhaansanaya waalidkii iyo ehelkii iyo gabdhihiisa xitaa kuwu dhalay. Annaga mu waxna yeelo noo soo diro qof.
Ninkan waa qubaysanaya Amoro, ma waxaan dhegeysanaya.
Okay, Marka fiiri Bislow, su'aalaa ku weydiinaya.
Horta adiga Ana hadda ma caayo.
Midgaayo midgaan ku dhalay ha qubaysan haddaad hore u
Ma caayo, aniga waxaan sheegay baan sheegaya.
Maya, hadda ma
soconayso.
Waxaan sheegay baan sheegaya.
Ninkan waa caytamaya Amore.
Su'aalaa ku weydiinaya, Bislow.
Raadha, hadalka iga sugdee. Hawiyo inaad isku raacdaan waxyaalaha qaladka ah maaha. Daahir haddaa cay ka badbaadinaysaan waa uu qof uu caayo uu Daahir cid wax odhanayo. Social media yaa Daahir caay haddaa ku qorto, waxaa arkaysaa qof kasta oo public figure hadduu noqdo garyaqaan aarka Sanaag aniga East, qof walba oo social media ku jiro oon Daahir iyo waalidkii ka dhaansan ma jiro. Cid uu usoo jawaabeen weliba way yartahay. Wuxuu kusoo jawaabay xitaa ma haysta cadeymaha, xitaa la hayaasaa loola wareegaya iyo fiidiyo iyo sawiraan baa lagu hubaysa.
Okay. Haye Basroy, how are you doing now?
Nahamna
2 hours aa lagu dhaha, laakiin 33 daqiiqa gudahood sida madaxweynaha Venezuela gacanta lagugu hayay. See dareemay hadda marka? Hadda jid waa mu furdaaminaya 33 daqiiqo. Dhif dhow ama dooliya diiba qorta noo galshee. Firi, 33 daqiiqo. Firi, aniga hooyaday caysay yah, laakiin adiga xabashiya ku wastay inta godka gurisay xabashiya waxaa la yidhaha laga duubo odaga, dhaq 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 iyadoo lagaa siinaayo. Haye, how are you doing now? See dareemay haddaa soo baxdo saa adoo u socotaa soo bixi adoo fartada saas ka siinaysa, adoo dabada warwareejinaya soo baxay dhiblow. Fiiri, haddii xitaa lagu soo daayo adoo saas, laakiin 500 oo video adoo lagaa duubin lagu soo daymaa, 500 oo video kugu socoto. Soo ogow, ilgumad iyo ilgumad ku dhalay, 500 oo video oo wada automatiga kugu soconayso. Saa ogow, saa ogow horta.
Annaga hana waxeeyo, annaga aan soo joognay hana waxeeyo, annaga hana yeelo. Niyo shala dhalatay waa la shubi jiray, niyo shala dhalatay ee waa la shubi jiray. Marka arrinta Bisle boolaan u dhigayaa, 10 markaa soo gaartaan waan daawasiinaa videogiisa official tartaan wixii suurtagalka oo suurtagalka ah yaa wixii suurtagalka oo suurtagalka ah yaa in daawadsiinaya.